Faa'iido oo laga helo aamuska. Midda maxay tahay faa'iidada laga helo aamuska? Halka waxaan kugula wadaagayaa 10 waxyaabood ama 10 faa'iido oo laga helo aamuska. Midda koowaad, daliilu calaa kamaali iimaani. Waxay tusinaysaa qofkaasi in uu iimaankiisu dhammaystiran yahay oo uu leeyahay iimaan dhammaystiran. Laba, salaamatu fi nafsi waalcirdi. Inuu qofkaasi badbaadsaday ay u nabadgelayaan cirdigiisa iyo naftiisa oo aan maarata cidlo meel uga dhacaynin, maadaama uu qof aamusan uu yahay. Saddex, daliilu xusnu lkhuluqi. Waxay daliil iyo caddayn u tahay qofkaas inuu yahay qof dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh, dabeecad wanaagsanna leh. Afar, yuthmiru maxabat Allaahi. Qofka waxay dhaxal siisaa oo ay siisaa qofka uu ka helaa maxabat Allaahi, Ilaahay inuu jeclaado, thuma maxabat nnaasi, dadkuna ay jeclaadaan. Wuxuu ka faa'iidaya waxaa weeye inuu Ilaahay uu ku jeclaado. Shan, alfawsu biljannati wannajaati min annaar. Inuu ka badbaado naar, jannana uu galo. Waxyaabaha qofka aamuskiisu badan yahay, maadaama hadalkiisa uunan badnayn, waa inuu ka badbaado naar, jannana uu galo. Lix, min aqwaa min asbaabi tawqiiri. Asbaabta ugu weyn ee ugu weyn uu ka helaya waxaa weeyaan attawqiir, deganaansho ama haybad uu ka helaya qof. Toddoba, daliilu calaa xikmatin. Waxay daliil iyo caddayn u tahay qofkaas inuu yahay qof xikmad leh, qof xikmad leh. Kulamaa aamuskiisa uu badan yahay, waxaa kusoo degaysa xikmad badan iyo waxyaaba badan oo fahana. Sideed, daaciyatu salaamati min alghalad. Waxay u yeedhanaysaa inuu qofkaasi uu ka badbaado qaylo iyo cadho, inuu ka badbaado maadaama uu aamusan yahay. Wuxuu ka badbaadayaa qaylo, inuu qayliyo iyo inuu cadhoodo, inuu dagaalamo. Sagaal, yajmacu linsaana lubbihi. Qofka waxay u kulminaysaa caqligiisa, caqligiisa usoo maaragtay u badanaya. Kullaba qofka uu aamuso, kullaba aad aamusto, adiga waad aragtee waxyaaba badan oo kaa maqnaa baa kugu soo dhacaya. 10, alfawsu alfiraaqu. 10, alfiraaqu lilfikri waaldikri. Inuu qofkii u banbaxo oo uu helo xilli uu ku fakaro oo dikriga Ilaahay uu ku xusuusto, oo Ilahay uu ku xusuusto. Kullama qofku uu keligii uu noqdo, meel uu fadhiisto, waxaa kusoo degaysa inuu maaragtay soo xusuusto waxyaaba badan. Bedelka haddii uu dad ku dhex jiro oo uuna wax badan kusoo dhici lahayn, oona wax badan fahmi lahayn. Maxay tahay faa'iidada laga hela aamuska? Halka waxaan kugula wadaagayaa 10 waxyaabood ama 10 faa'iido oo laga helo aamuska. Midda koowaad, daliilu calaa kamaali iimaani. Waxay tusinaysaa qofkaasi in uu iimaankiisu dhammaystiran yahay oo uu leeyahay iimaan dhammaystiran. Laba, salaamatu fi nafsi waalcirdi. Inuu qofkaasi badbaadsaday ay u nabadgelayaan cirdigiisa iyo naftiisa oo aan maarata cidlo meel uga dhacaynin, maadaama uu qof aamusan uu yahay. Saddex, daliilu xusnu lkhuluqi. Waxay daliil iyo caddayn u tahay qofkaas inuu yahay qof dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh, dabeecad wanaagsanna leh. Afar, yuthmiru maxabat Allaahi. Qofka waxay dhaxal siisaa oo ay siisaa qofka uu ka helaa maxabat Allaahi, Ilaahay inuu jeclaado, thuma maxabat nnaasi, dadkuna ay jeclaadaan. Wuxuu ka faa'iidaya waxaa weeye inuu Ilaahay uu ku jeclaado. Shan, alfawsu biljannati wannajaati min annaar. Inuu ka badbaado naar, jannana uu galo. Waxyaabaha qofka aamuskiisu badan yahay, maadaama hadalkiisa uunan badnayn, waa inuu ka badbaado naar, jannana uu galo. Lix, min aqwaa min asbaabi tawqiiri. Asbaabta ugu weyn ee ugu weyn uu ka helaya waxaa weeyaan attawqiir, deganaansho ama haybad uu ka helaya qof. Toddoba, daliilu calaa xikmatin. Waxay daliil iyo caddayn u tahay qofkaas inuu yahay qof xikmad leh, qof xikmad leh. Kulamaa aamuskiisa uu badan yahay, Waxaa kusoo degaysa xikmad badan iyo waxyaaba badan oo fahana. 8, daaciyatu salaamati min alghalad, waxay u yeedhanaysaa inuu qofkaasi uu ka badbaado qaylo iyo cadho, inuu ka badbaado maadaama uu aamusan yahay. Wuxuu ka badbaadayaa qaylo, inuu qayliyo iyo inuu cadhoodo, inuu dagaalamo. 9, yajmacu linsaana lubbihi, qofka waxay u kulminaysaa caqligiisa, caqligiisa usoo maaragtay u badanaya. Kullaba qofka uu aamuso, kullaba aad aamusto, adiga waad aragtee waxyaaba badan oo kaa maqnaa baa kugu soo dhacaya. 10, alfawsu alfiraaqu. 10, alfiraaqu lilfikri waaldikri, inuu qofkii u banbaxo oo uu helo xilli uu ku fakaro oo dikriga Ilaahay uu ku xusuusto, oo Ilahay uu ku xusuusto. Kullama qofku uu keligii uu noqdo, meel uu fadhiisto, waxaa kusoo degaysa inuu maaragtay soo xusuusto waxyaaba badan. Bedelka haddii uu dad ku dhex jiro oo uuna wax badan kusoo dhici lahayn, oona wax badan fahmi lahayn.